Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa horta mahaddaa iska leh. Fayskii koowaad la dagaalanka argixisada khawaariijta arxanlaawayaasha ah waa looga adkaaday, oo weelihii ay awoodda ku lahaayeen sida Xaradheere iyo dhulkaas ay ku tashanayeen awoodda u lahaayeen waxaan ka bixinay farahooda. Haddana waxaa ku nool shacabkii ay 15-ka sano madaxa ka haysteen si nabada ugu nool, waana looga guulaystay. Haddana waxaan bilaaban doonaa insha Allahu tacaala wejiga labaad oo meelaha yararka ay ku harsan yihiin looga sifaynayo.
Waa tahay, meelaha ugu badan oo jabka xooggan ee kooxaha khawaarijta loogu geystay waa deegaano dhaca degmada Xaradheere iyo sidoo kale degmada Bacaadweyne. Marka hadda deegaanadaasi bal ka waran bulshadii ay muddada dheer ay dhibaatada ku hayeen, waxa ay dareemayaan maadaama nidaamkii dowladnimada iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gacantooda ay gaartay iyo kuwa maamulka Galmudug?
Waxaan maanta iyo Ilaahay mahadiisa dadka inay fahmeen inay yihiin cadow, dadkii ay xoogga ku haysteen ay maanta gacantooda ka baxeen, ayna hoos joogaan dowladda iyo Soomaalinimada, inayna maanta iyaga ay cadow taargida u noqdaan. Marka Ilaahay mahadiisa, dadku hadday sidii aan hadda wax u fahmayna ama dadka ugu sheegayna ay u fahmaan dadkan inay yihiin cadow aan wax diinaba ku shaqaynaynin, yacni aqoonin Soomaalinimo, fikirkoodu yahay fikir Yuhuudi ah oo ka baxsan diinta Islaamka. Waayo qof islaama oo shahaadanaya oo masaajid ku jira ama ganacsanaya ama fikirkiisa runtaa ka hadli karaahay midna ma jirin. Waxay u ahaayeen qof kasta waxay ahaayeen oo fikirkooda aaminsaneen, waxay u yaqaaneen inuu yahay qof gaaloobay oo kale. Marka alxamdulilah dadku way fahmeen, dadkuna waxay hadda u soo jeedaan inay iska dhiciyaan, qof walbana uu qorigiisa qaatay.
Waa tahay taliya, waxaa leeyahay deegaano muddo ay ku sugnaayeen ayay banneeyeen kadib markii ay dareemeen culayska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta iyo sidoo kale geesiyaasha deegaanka iyo dadkii oo fahmay in kooxda hadda wixii ka dambeysa aysan deegaanada sii joogi karin. Marka deegaanada la tilmaamay Ceel Helay, Ceel Garas iyo waxaa la leeyahay iyo Xindheere, meelahaas waxa ay ka wadaan in ay ka baxaan. Bal ka warran iyadoo xogta aad ka haysaan.
Adeer, xog badan baan ka haynaa, waayo nimanka awood ay ku diriraan ma hayaan. Waad ogtao waa laga go'doomiyey raashinkii, shidaalkii, waxaas oo dhan waxay ka yihiin go'doon. Waxay laayihiin xataa waxay dhuuntooda mariyaan, bal iskadaa shidaal ay baabuur ku shubtaan. Meel kastana waa laga xiray, way ku khasban yihiin. Marka awood ay iskaga dhiciyaan ma lahan. Deegaankiina way ku kaceen oo dadkii deegaanku way kaceen, oo sidaan horeba kugu sheegay way fahmeen dadkan inaysan wax diinaba ku shaqaynaynin. Marka ma hor istaagi karaan ciidamada qaranka iyo kuwa daraawiishta, midna ma hor istaagi karaan.
Waa tahay, meelaha aad gacanta cadowga ka saarteen, gaar ahaan kooxahan khawaarijta ah ee dadka caadaystay in ay dhibaateeyaan, dhibaatooyinka ay bulshada ku hayeen oo aad dabcan idiin sheegeen bulshadii meelahaasi aad ugu tagteen, maxaa ka mid ah?
Wallahi niyow, dhibaatada ka jirta waxaa ka mid ah kaabayaasha aasaasiga oo dhan way hor istaageen, oo fikirkooda keliya inay socday ayay dadka ku qasbi jireen. Marka dadka iskuul ma lahayn, caafimaad ma lahayn, wax adeeg bulsha oo ka socda male. Hadda dhammaan way ka shaqaynayaan. Waa la aragto ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiisha waxay siiyaan waxay ayagu naftooda u cun lahaayeen, waxay siiyaan shacabkii. Shacabkii waa soo dhaweynay, dadkuna waxay u arkeen inay ehel iyo gacalba u yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiisha intaba.
Meelaha la gaaray waxaa laga bilaabay in dadka kaalmo la gaarsiiyo, maadaama muddo badan dadkaanu aysan arkin kaalmooyin iyo deeqo iyo in la taakuleeyo oo gacan naxariiso loo fidiyo. Marka dareenka dadkaasi ka waran.
Wallahi dareenka dadku aad buu hadda u shaqeeyaa, because ma aysan arag wax naxariis ah ama yacni gargaar bini'aadamnimo midna ma aysan gaarsiin jirin. Oo waxay ahaayeen dad ayagu naftooda keliya wax u raadiya, laakiin aan naf kale wax u raadin. Hadda waxay heleen dad naftooda ka hormarinaya nafta walaalkood.
Waa tahay.
Marka dadku aad bay u jeclaysteen.
Waa gartay. Marka dadka shacabka ah, gaar ahaan dadkii deegaanada kooxda laga sifeeyey ama laga saaray iyo kuwa kale oo ku sugan meelaha ay weli kooxda ku harsan tahay, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa inay yani iska dulqaadaan dadkan dulliga ah oo aan arxan iyo midna u hayn oo yuhuudiga wata. Yani wallahi iyo marka hadda saa leeyahay yuhuuddaaba ka wanaagsan ba. Yani yuhuuddu marmar bay waxay Tixgelisaaba bini'aadanimo, laakiin kuwana bini'aadanimo xitaa ma yaqaanaan. Waa dad ayagu inay noolaadaan oo keliya ay ka go'anta, qof kalena yani aysan noolaanin. Waxaan leeyahay dadku ha ka baqanina qof hadduu dhinto oo qaarka hore nafta, qaarka dambe naftu ka soo baxdo, qaarka hore waxaa ma qareeya dadkaani way dhinteen, ha ka cabsanina oran lahaa anigu.
Hadda wejigii koowaad maadaama lasoo gabagabeeyey, maxaa xiga?
Waxaa xiga wejiga labaad oo looga sifaynayo meelaha yararka ay ku hareen.
Maxaad marka isleedahay inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama xubno ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ay sheegeen in la doonayo in Ramadaan intaan la gaarin deegaanadaasi ay noqdaan kuwo ka madax bannaan ama ka xoroobay gacanta khawaarijta?
Ilaahay baan ka rajaynaynaa taas. Waxaaba xataa hadday soon gasho cibaado kaleba noogama sakaysaa, iyada soonkii iyo cibaadada iyadaba noo ahba oo ku cibaadaysanaa anagoo sooman insha Allahu tacaala. Hadday dhaxal tagta xataa uma daynayna soon, waa cibaado labaad waay. Adoo sooman haddana inaad la dirirtid kuwaas, waxaan u arkaa waa labalaab ajaraba taas.
Marka dareenka shacabka iyo sida ay idinla falgalaan, maadaama aad tihiin ciidamadii howlgalka ku jiray oo kooxahan khawaarijta deegaanadaasi raba inay ka saaraan, bal ka waran dadku sida idinla falgalaan?
Wallaahi niyow, annaga anigu kulley marka hadda nafteyda kaala hadlo, wallaahi waa jeclaan lahaa inaan ayaga gacantooda ku dhinto, sababtoo ah wax kale oo maanta oo xaj ii noqon karaa maba jiraanba. Kuwaasaaba xaj ii ah aniga, waayo ayaga fikir beena laga dhadhacshiy qof islaama inay dilaan oo ay janno ku galayaan, laakiin aniga diinta islaamka ii ogol inaan ayaga ku shahiido oo aan janno ku helayo haddaan dilo iyo hadday dilaanba. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwaas inaan ka adkaano, hadday dhimanaynaba aan gacantooda ku baxno anoo la diriraya.